Way sina badan dadka caanka ah, aad u sinaystaan. Wallaahi billaahi tallaan ku dhah, suma wallaahi inaan kaftan iyo been ahayn ku dhah. Nin waa naag oo social media ku jiro, ama ayaga iska sinaystaan ama qolo kale ka sinaysato. Wax cad waa macnaha kuu sheegayo.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kuu horreysay oo channelka soo booqato, waxaa kaa codsanaa si naxariista channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Muuqaalkan idiin soo daayey waa koley inaad garanaysaan wiilkaas magaciisa waxaa la dhahaa Sheekh Meel Taagan ayaa la dhahaa. Waxaa u malaynaya inuu ka mid yahay dhalinyarta magaalada Muqdisho ku nool. Ninkaas waraysi laga qaaday ama meel yar kaloo Yuusuf Yunaani la dhaho uu wareysanayay ayaa su-aalo laga weydiiyey. Kadibna dadka caanka ah ayaa wax laga weydiiyey. Dadka caanka wuxuu yidhi waxa uu ka sheegayo ama wuxuu ka hadlayo waad arkaysaan. Ummadda Ilaahay isku mid kama dhigin, ama caan ha ahaato ama bannaanka ha joogto ama si kale ha u shaqaysato, ummadda Ilaahay isku mid maahan. Shantaada faroodba Ilaahay ma simin. Dadka islaamka ah markay yihiin dad waxaad arkaysaa oo 100% wadadii caan, dadka caanka ah dad wadadii laga rabay oo siduu Ilaahay rabay ku toosan ayaa jiro, dad gelabgelabka ah ayaa jiro, dad ninba si waay. Laakiin ummad dhan oo sheekh iyo shariifba leh, xitaa muusa dhihin hebel heblaaye hebel muusa dhihin ama hebel muusa dhihin. Wuxuu yidhi dadka caanka ah kurti, wuxuu yidhi mana tukadaan mana bahalkeeyaan, waxayna u badan yihiin buu yidhi dad aan tukanin oo zinaysta oo dhafra. Waxyaalo badan ayuu sheegay, muusan kala reebin. Dadka caanka haddii la dhaho culumaa ku jirto, dad fiican oo salaada ku fiican ama Ilaahay calaaqaad leh ayaa ka buuxo, dad aan zinaysan ayaa jiro, Ilaahay asuraa jiro. Dadka ayaga dhan isku mid maaha. Marka inuu kala qaado xitaa way ficineed, uu yidhaaho saan isaan noocaas waaye, dadka nooca noocaasaa jiro ama saan ayaa jirta inuu dhaho way ahayd, maadaama uu hadlayay. Laakiin ummad Ilaahay dhan oo sheekh iyo shariifba leh oo cid kasta leh, oday leh, waayeel leh, dhalinyaro leh, macallin leh, wax kasta laha waxay ku jiraan social mediaha. Qaarkoodna waa caan, qaarna hadda ayay rabaan inay caan noqdaan. Laakiin asaga wuxuu yidhi bataatanbo dadka caanka ah wayna zinaystaan, mana tukadaan, mana bahalkeeyaan, wayna been badan yihiin. Waxyaalo badan oo meeshan laga sheegi karin ayuu sheegay. Muuqaalku wuu dheeraa, inaan idiin soo qaada ima soo wada qaadi karo, shuruucda YouTube u taal ayaan la ogoleen, laakiin taa yarta ah aad arkaysaan ayaa inkaga soo qaaday. Ninkaas waxaan leeyahay bataatanba niyow gef ayaad ku dhacday. Ummadda Ilaahay ummad dhan in loo gafo ma fiicno. Imise caan ah oo Soomaalida ku jirto oo salaadan aan salaad ku darin ama zina iska ilaaliya, sheekhyaala ka buuxo, dad fiicana ka buuxo. Xitaa fanaaniinta aad aragtay oo har iyo habeen heeso ama meelaha oo meelaha heesaha lagu qaado ama aroosyo xafladaha ka heeso, maadaama shaqadooda ay saas tahay ay heesaan, dad waxaa ku jira oo salaad aan salaad ku darin. Taasna la soco. Dadka caanka aad sheegtayna kaba sii daranbo. Dadka caanka ah caannimada waxaa waaye si kasta ay ku iman kartaa. Dad caan oo ganacsada ah jiro, caan sheekh ahaa jiro, caan oo alaabihiis kale iska wataa jiro, caan fanaanaa jiro. Adiga laakiin wixii dhan ayaad isku qabatay, ayaad tiri ruux caana, ruux dadka caanka dhan noocaas waaye. Xitaa waxaa ficneed inaad kala reebtid oo tidhaahdid saan isaan, kuwaas qaybtaas iyo qaybtaas inaad dhahdidaa ficneed. Laakiin wixii dhan baa intaas ku dartaad waxaa dhahday ayaga dhan isku mid waaye, mana tukadaan, mana salaadaan, mana soomaan, beenna way sheegaan. Taasna waa gef weyn. Ummadda Ilaahayna in loo gefo ma fiicno. Aniga waxaan dhihi lahaa marka ninkaas intaad mar labaad soo laabatid dadka ummadda Soomaaliyeed ama dadka aad dembi ka gashay oo caanka aad sheegaysid dembi dhaaf weydiiso. Taasna waxay kugu tahay gef iyo dembi ay kugu tahay. Ruuxaadan waxba ku ogeyn, ruux xitaa waxaaba la ogoleen. Ruux haddii aad og tahay inaad bare public u sheegto saas waa saas dhaha lama ogolo. Laakiin adoo haddana waxba hubin inaad ummaddan jaa-ifaysid ood galaafatid ma fiicno. Aniga saas ayaan leeyahay. Horta dadka social media ku jiro waa laba social laba xaalo waay. Dadna views ay ku raadsadaan oo waxay rabaan ayay sheegaan. Isaaqada horta Ilaahay ayaa bixiya mar kasto, waxaad cuni lahayd wax kastana Ilaahay ayaa ballan qaaday. Laakiin dhibaato waxaa ku ah waxay adiga aad raadinaysid inaad wax kasto xumaan ama been ama dembi aad ku raadisida dhibaato ah. Waxaa ku fiican mar kasta waxaad heleed Ilaahay wuu ku siinaya, laakiin waddo sax ah ama straight ah inaad u marto, adoo dadna caayin, umadna xagxaganin, umadna aan wax ka sheegin, dadna aan u gafin, inaad sidaada kale u weyta ayaa fiican.
Laakiin haddaan taa meel soo fadhiisato, ummad Ilaahay dhan aad u gefto, ama maalin kasta reer aad u gefto, ama dad acayso, taas wax fiican ma. Haddana waxa caanka dhan waa ummadda Soomaaliya dhan ba hadda badi caan u badan. Aniga taas waxaan leeyahay niyow raaligelintaas, taas raaligelin, taasna gef iyo khalad ayay kugu tahay. Taas markaan kasoo laabto, hadda waxaad arkaysaa marka adduunkii inuu qiimo beelay oo wax la kala reebaa jirin, oo haddii ruuxa uu wax ka hadal dhaho ama wax halle uu dhaho ama wax karbaash uu dhaho, meel alla meeshuu rabo uu iska aadayo, uusan waxba xiirinaynin. Meeshii waagi hore culummada la xurmayn jiray, dumarka la xurmayn jiray, oo ruuxi kaaweyn la xurmayn jiray, oo wax kasta step step ay lahaan jireen. Laakiin hadda adduunka isagaa waxaad u malaysaa nidaamka ayuu ka guuray. Hadda culamo lama ixtiraamo, sheekh lama ixtiraamo, waayeel lama ixtiraamo, dumar ka daran, wax roonba male. Hadda marka xaaladda waxaad u malaysaa Soomaalida in dhan kale loo rogay, dhaqankeedii dhan intay ka tagtay ayaa dhan kale loo rogay. Ninkaas wuxuu leeyahay anaa wax kasta isu ah, anaa saan ah, cid Ilaahay unta iga sarraysa male. Taasna waxaa keenay waxaa social media ka jiro ama dhibaatada ay nagu soo kordhisay qabyaaladda iyo dagaaladii sokeeye iyo qaxii faraha badnaa aan soo marnay ayaa nagu soo kordhisay. Ruuxu markuu marar badan wareersanaado oo meel uu socdo, meel uu ka socdo, meel uu socdo garan waayo, kadib waxaa imaanaysa in inta jaha wareero waxuu rabo isaga hadlo. Hadda marka dadku waxay u bateen dad macano la'aan ah oo noocaas u badan ay u bateen. Ruux maalin kasta ruux ku dhegan oo ruux caynayo, iyo ruux markuu social media soo fadhiisto ama waxuu rabo isaga hadlayo, xitaa wax uusan xeerinayo aan jirin inaba ha yaraatee. Taasna waxaan leenahay waa dhibaato ummadda Soomaaliya kusoo korortay. Si kastoo aataani waxaan leeyahay war meeshan waa laga tegayaa. Waxaa fiican wax hadhow adigana lafahaada aan wax u dhimaynin, ummadda bulshada kugu xiranna aan wax u dhimaynin, islaamka Ilaahayna wax u dhimaynin inaad la shir imaado. Laakiin haddaad dhahdo wax kastoo afkayga soo qabto ayaan iska hadla, haddaad dhahdo waa adigoo garaafo kusoo gaartay ama dhibaato kusoo gaartay ama dembi xag Ilaahay ka kororsaday. Yarkan horta Yuusuf Yunaani lahaa, maalin waxaa arkayay gabar la qabo intuu yiri barankii ku sameey oo waxyaalo ninkaad u sheeg uu yiri, gabadh dhintay ninkeeda wax been u sheegtay, kadibna isku dhaceen, barti lagu furay. Ninkaas horta Yuusuf Yunaani lahaa dhibaatihiis ayaa iska badan. Markasta ummadda waxa dhiiqadiis dhiiqada lagu ugelinaysa waay. Gabadhii markii meesha lagu furay oohin ayaa la dhacday. Waxaasna waxaa geliyey Yuusufkaas ayaa geliyey, isaga ayaa yidhi ninkaada kaala tijaabi oo tijaabo ka qaad. Kadibna waxyaalihii ee ninka ay tiri ama wax xun oo adi oo la fahmi ama wax xun ayay u sheegtay, cunug ayaga soo dhacay dhahday, kadibna way u dhaaratay, been waa dhahday. Kadibna asna wuxuu yidhi meeshaas aan kuu furay. Gabadhii marka meeshaas ay oohin la dhacday ilaa cabaar ay oohinays. Bal ninkaas marka dhibaato muu soo kordhiyey mise wax fiican uu soo kordhiyey? Waxaan leeyahay ninkaas Yuusuf Yunaani laho oo ummadda masaakiinta dadka wareysto, warniyow dadkan dhiiqada lugaha u gelinaysid ka dhaaf. Hadda wiilkan wiilska masaakiin oo social media iskaga jira ayuu ahaa, dhiiqadan waxaa aaminsan inaa adiga lugaha u gelisay. Si kastoo hataa daawadayaal, muuqaalka sii share garay, asxaabtiin la wadaaga, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.